Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorshe cajiiba ay ku qaban karto wasiir Janan markan dejisay. Marxaladii ugu adkeyd ayuu hadda wajahaya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliyana waxa uu xog ka bixiyey tirada askarta ciidamada Cabdirashiid Janan hadda la jooga ee dagaalka maalin ka hor kula galay inta u dhexaysa Buulo Xaawo iyo weliba magaalada Mandheera. Sida xaalku yahay ayaan idiin haynaa. Xildhibaano Kenyaanana waxay 24 saacadood u qabteen inuu isaga guuro magaalada Mandheera, ciidankana kala baxo wasiir Janan. Si kulul ayay u hadleen, waana idinla wadaagi doonaa. Qaramada Midoobey oo war culus ka soo saartay dagaalkii Beled Xaawo Isniintii ka dhacayay ku eedeysay wixii dhacay ee khasaare ahaa. Warbixin ayaan idiin haynaa. Diyaarad ciidamo ka daabushay magaalada Kismaayo saacado ka hor, halka askartaas loo daabulay iyo weliba dardaaranka Axmed Islaam Madoobe uu u jeediyey ciidanka. Shaqo ceerinta lagu sameeyey taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo saadaalinta saraakiil hordhac uu u yahay inay seefta qaadana loo malaynayo waqtiyada soo aadan. Imaaraadka Carabta oo dhabarjebintii ugu weyneyd markan ku sameeyey Somaliland iyo weliba dhabanahayska ka taagan meelo ka mida maamulka Somaliland, meelaha ay maamulaan dekada Berbera iyo wixii ka dhacay. Warbixinna waxaan idinkaga helnaa magaalada Boosaaso dekedeeda wax shaqo ah kama jiraan wax ku dhow 2 toddobaad, waxaana la leeyahay fadeexad ayay arrintani ku tahay maamulka Siciidani hogaamiyo ee Puntland. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon shan kiis cusub oo laga helay dad qaba cudurka coronaviruska gudaha dalka Ciraaq. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad ee Maarso sanada 2020-ka, waana maalinimo Arbaca. Warkii oo fidsan. Xildhibaanada Kenyaanka ee laga soo doorto gobolka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Mandheera, ayaa waxay si cad u sheegeen inaysan raalli ka noqonaynin, sida ay warka u dhigeen, gabaad in laga dhigto deegaanka ay kasoo jeedaan, gaar ahaan magaalada Mandheera, oo ay sheegeen in Cabdirashiid Janan ay ugu baaqayaan muddo 24 saacadood inuu isaga baxo, iyadoona waqti kooban uu hadda uga harsan yahay xilliga loo qabtay. Cabdirashiid Janan iyo weliba ciidankiisa ayaana xildhibaanadan Kenyaanka waxay dalbadeen inay isaga guuraan magaalada Mandheera oo ay gabaad kaga soo dhigteen maalin ka hor dagaalka marka uu ka dhacay xerada BB1 oo laga saaray ciidamada Cabdirashiid Janan hogaaminayay.
Degaanka annakaa iska leh, walaalow, waddanka noogu bax, kuma rabna dagaal. Haddaas rabtid, Buulaxaawa dhinaca laga soo galaa, Mandheera dhexdeed lagama gala. Shicibkaayna naftaas u keentay, ilmahayna waa baraarugeen, waxayd noo keensatay dhibkaada. Walaalow, dhibkaada Mandheera nagala baxan kaa codsanaynaa. Haddaad bixi waysid, dowladda Kenya waxa la dhaha la jira demonstration, kambiga militarigaas ku jirta orada kaaga bixinaynaa. Haddaas bixi waysid, waxaanu ku siinaynaa 24 saac. Reer Buulaxa waa mahadsantiin walaalayaalow, tan waa ka simannahay. Reer Kenya ahana noo dilina. Cabdirashiid Jannaan waa nin waddankiisa soo qarribi, annakana ma hoos haysanna, waan iska bixinaynaa.
Wax kasta ooy Mandheera ku badbaaday ama dadka reer Kenya oo Soomaalida ku badbaadayaan, diyaaraan u nahnay inaan garab idin siina. Waxaan u sheegaynaa midda labaad, ninka walaalkeenna oo la yidhaha Cabdirashiid Janan oo joogo magaalada Mandheera, waxaan ka codsanaynaa magaalada annaga inaan iskaga baxa. Dhibaatuu noo keenahayaa, waa nin waddankiisa soo qarribay, waa nin soo cararay. Waxaan ka codsanaynaa inuu ka baxa, uu aada meeshiis ka imaaday iyo Soomaaliya iyo Kismaayo muy ka imaaday. Taas waa codsi aan u sheegaynaa reer Soomaaliya. Waxaan u sheegayna waa mahadsan tihiin, aad aad u mahadsan tihiin. Arrintan iska mid aan ka nahanay, waa idin garab taagannahay.
Haddaba dadka qaarkood waxa ay tani ku tilmaamayaan dhabarjebin tii ugu weyneyd oo Janan iyo weliba maamulka Jubbaland dhabarka loo saaray. Dhinaca kale, waxaa lasoo tabinaya in diyaarad ciidamo ka qaaday magaalada Kismaayo saacada ka hor, halkaas oo lasoo tabiyey in ciidamada ay yihiin kuwo lagu xoojinayo askarta dhowaan laga qabsaday magaalada Beled Xaawo duleedkeeda. Ciidamadan oo 50 askari gaaraya ayaana diyaarad ay ka qaaday magaalada Kismaayo garoonka Sayid Maxamed Cabdulle. Ila deegaanka waxay inoo xaqiijiyeen in askartan ay hadda ku sugan yihiin magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe oo saacadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhobley uu la kulmay askartan.
Waxaana ay ku wajahan yihiin magaalada Beled Xaawo oo ay ciidamada dowladdu ku gacan sarreeyaan awood ahaan, ilaa xuduuddana ay ciidamada dowladda Soomaaliya hadda isku dharariyeen kana feejigan yihiin dagaal mar kale ciidanka Jubbaland ay soo qaadaan. Guusha Nabad iyo Nolol ayaa waxa ay tahay mid aad loo saadaalinayay marka la eego sida maamulka Jubbaland iyo guuldarrada ay kala kulmeen dagaalkii dhacay maalintii Isniinta ahayd. Qeybaha hore ayaan isla soo gaarnay. Dekadda magaalada Berbera waxaa dib loogu soo celiyey dooni bishii koowaad ee sanadkan qaaday xoolo ari nool ahaa, kuwaas oo loo dhoofiyey dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. UAE ayaa gebi ahaanba xoolahaas oo gaarayay 4600 oo neef oo ari ah ay dib ugu soo celisay dekadda magaalada Berbera, waxaana xubno ka shaqeeyay dekadaas ay sheegeen in 3000 oo neef oo ariya, halka ay 1500 neef ay ku dhex dhinteen doonidii intii ay u xayirnaayeen aqbalaada Imaaraadka. Lama oga sababta rasmiga ah ee keentay in tiro intaas leeg xoolo ari ahaa ay dib ugu soo celiso dowladda Imaaraadka Carabta oo markii hore ay kaga daabulatay deegaanada Somaliland, waxaana markii lagu soo celiyey dekada Berbera laga dejiyey xoolahaasi iyagoo qaarkood ay baktiyeen. Ilaa hadda ma jirto war cad oo kasoo baxay Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo ay kaga waramayso sababta ay dib ugu soo celisay xoolahaasi, haddii ay cudur qabaan iyo haddii cillad kale ay ku aragtay. War ka soo baxay Somaliland ilaa hadda ma jiro oo ku saabsan arrintan. Dhinaca kale, wararka la helaya waxay sheegayaan in dekeda magaalada Boosaaso muddo 2 isbuuc ku dhow in wax shaqo ah aysan ka socon, sabab la sheegay in ganacsatada ay ka baaqsadeen arrimaha ku saabsan sida dekeda Boosaaso ka shaqeysa lacagaha canshuuraadka laga qaadayay ganacsatada. Muddo waxaa la sheegay 10 maalin ku dhow in ganacsatada sidoo kale magaalada Boosaaso ay xireen baqaaradoodii iyo weliba dukaamada tafaariikhda lagu iibinayay inta badan magaalada Boosaaso. Maamulka Puntland ayaa fadeexad ay ku tahay midani. Siciidan iyo wasaaradda maaliyadda ee Xasan Shire Abgaal hogaamiyo ayaana weli wax wara ka soo saarin xirnaanshiyaha iyo weliba hawshii dekeda Boosaaso hakadka ay ku jirto. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warbaahinta wararka maanta. Qeybaha dambe ayaan markana kusii siqeynaa. Markana xog xasaasiya ayaan idinla wadaageynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa culays saartay, sida xogaha hoose aan ku ogaanay, in taliyaha guutada 15aad ee xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Xubno ka tirsan dowladda ayaa hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo la sheegay in arrinta Ahlu Sunna hubkii ay dhowaan wareejiyeen ay u tageen. Xildhibaanada ku haybta ah Ahlu Sunnadii la maqaarsiibay waxay sheegeen inaysan raalli ka noqon doonin in lagu xadgudbo cirdiga iyo sharafta culimada haddii ay siyaasadda ka tanaasuleen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu dalbaday in Jenaraal Mascuud Warsame uu kusoo wareejiyo hubka Ahlu Sunna ay u dhiibeen, balse isaga waa diiday jenaraalka. Maalintii Sabtida ahayd bilowgii isbuucan, Ahlu Sunna madaxdeeda waxay sheegeen in hubkii iyo ciidankii ay xaggooda hayeen ay dowladda ku wareejiyeen, gaar ahaan jenaraalkii iyaga markii hore ka tirsanaa, balse hadda militariga Soomaaliya shaarkeeda xiran, waana Jenaraal Mascuud. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in qudhiisa siriq loo dhigay Jenaraal Mascuud Warsame, hubkana gacantiisa in laga bixiyo la rabo. Mana cadda sida Axmed Qoorqoor uu u damacsan yahay shirqoolkaas uu maleegay iyo fulintiisa. Dhinaca kale, akhbaaraadka aanu helayno waxa ay sheegayaan oo Dhuusamareeb naga soo gaaraya in hub ka dhigis iyo ruqseynba la isugu dari doono ciidankii diiday dhowaan inay ka qayb qaataan dagaalkii Jimcihii hore ka dhacay xerada Inji oo ay madaxda Ahlu Sunna iyo ciidankoodaba ku dhuumaalaysanayeen, inkastoo saacado kadib ay isa soo dhiibeen, hubkii iyo awooddii ay lahaayeenna laga gacan bixiyey. Qodobka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, bal markan waxaan ka horumarinayaa war ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa waxaa looga hadlay dagaalka ka dhacay gobolka Gedo maalintii Isniinta ahayd. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinta Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay 9000 oo qoys una dhiganta 56,000 oo qof inay ku qaxeen dagaalkaas. Ilaa bishii Febraayo horaanteedii ayaa xiisadu ay ka taagneyd magaalada Beled Xaawo. Waa in Dadaal kasta lagu bixiyaa in la yareeyo dhibaatada shacabka iyo weliba waxyeelada iskuulaadka, xarumaha caafimaadka iyo guryaha shicibku ay degan yihiin, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska isku-dawaha bini-aadanimada Qaramada Midoobay Soomaaliya, Aadam Cabdilmawla. Waxaan ugu baaqaynaa, ayaa lagu yidhi, dhinacyada isku haya gobolka Gedo ee dowladda iyo Jubbaland inay u naxaan oo ay ilaaliyaan shacabka iyo hantidooda xilli rabshadaha ay kasii darayeen isbuucan. Dadkan qaarkood ayaa waxa ay u barakaceen magaalooyinka Luuq iyo weliba Doolow oo isla gobolka Gedo ah iyo duleedka magaalada Beled Xaawo baadiyaheeda. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in xal iyo miiska oo lagu wada hadlo ay ku baaqayaan sibaa la yidhi loo baajiyo dhiig kale oo la daadiyo. Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa warbaahinta wararka maanta. Markana qodobka dibadda. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Ciraaq ayaa sheegtay maanto Arbacaa in magaalada Baqdaad kiisas cusub laga helay dad qaba cudurka coronaviruska. Shan qofood ayaa laga helay sida la sheegay magaalada Baqdaad ee caasimadda ah, magaalada Wasid, Najaf iyo weliba Karbala. 31 ayay hadda tirada guud gaaraysaa bukaanada caabuqa coronaviruska dalka Ciraaq uu ku wajahay. Waxaa sidaasoo kale la leeyahay meelaha ka baxsan dalka Shiinaha 1600 ayaa uu saameynaya. Bariga iyo weliba waqooyiga dalalka Africa dhaca ayaa lasoo sheegayaa sidoo kale in cudurka coronaviruska uu saameyn ku yeeshay dunida oo dhan. Hadda waxaa la ildaran 90,000 oo qof, dad ka badan 3000 oo qof dad ka badan ayaana u dhintay sida la leeyahay cudurkan. Meelaha ugu ballaaran ee uu saameeyeyna waxaa ka mid a Shiinaha, Jabaan, Maraykanka, Iiraan iyo weliba waddanka Kuuriyada Koonfureed. Guud ahaan, daawadayaal, wararka Soomaalida iyo caalamka ayaan intaas kusoo gabagabaynaynaa. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, amaano Allah doonno, amaano.